Waa dadka wanaagsan, waa Soomaali. Mar mar uu kucay, uu kusoo dhawaa, uu kucay, waxuu rabaa ku siinayaa dadka waa.
Cabdirashiid, sidaad ujeedaan oo hadalkiisa aad ka dhadhaminaysaan, ma ahan Soomaali. Waxa uu ku dhashay waddanka Uganda.
Dadka meeshaa jirta qabiilka Mursala, Mursala.
Mursale, ha, Mursale, ha.
Mursale. Oo ninkii Abgaal.
Ha, Abgaal.
Abgaal nini oo jareerka. Gabadha Abgaal.
Dhacdadii, ha.
Ha, gabadha Abgaala gurita.
Ha, horta qabaa'ilada Soomaalida meeqa qabiil oo kale aad taqaanaa?
Qabiila Soomaali waxaa kasaaya waa Daaroodka.
Daarood.
Ahaa, Abalkitiri.
Habargidir.
Iyo kuwana Majeerteen.
Majeerteen. Weli gabar Soomaaliya ma jeclaata adi? Jeceyl muu qaada?
Ah, waa jirtaa.
Haye, bal jeceylkaas nooga sheekeey.
Waa jirtaa. Maalinta xal maalin gabadhan jecla oo gaar soo imaada oo Soomaali. Gabadhaas waa Majeerteen waay.
Haye, gabar Majeerteen aha jeclaatay.
Gaarso u degana.
Haye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Xiisaha Wararka, kuna soo dhawaada waraysi maanta aanu la yeelanayno Cabdirashiid. Arrimaha aan ka wareysan doono waxa uu Cabdirashiid yahay, waxa uu qabtana, waraysiga qeybihiisa kale ayaanu ku eegi doonaa, balse markuu ku horeyso soo dhawow.
Mahadsanta abo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani waa Cabdirashiid aan dhahaye.
Cabdirashiid, waxaad inooga warantaa asal ahaan halka aad kasoo jeedo. Haye.
Waxaa kusoo jeedana ani waa nin maqaayada shaqana oo balisa kareensanaayo oo cunto macaan macaan aan kareenayo ku weyn waay ani.
Haye, okay, wadankee u dhalatay marka?
Anaa wadanka Uganda ku dhaltay. Inta Kenya imaade, Kenya iyo Soomaaliya silo imaade. Af Soomaali waa bartay. Xataa ni dadka Soomaaliya cunta ay bartay. Xataa nin kuwa kuweyn aan noqtay.
Haye, Cabdirashiid, sidaad ujeedaan oo hadalkiisa aad ka dhadhaminaysaan, ma ahan Soomaali. Waxa uu ku dhashay waddanka Uganda. Waxa uuna kasoo jeedaa Bogandis, soo maha qole la yidhaahdo?
Buganda, ha.
Haye.
Dadkayga waa Buganda, qabiilkayga waa Buganda nahay, laakiin wadankayga waa Uganda, Uganda. Nacam.
Oo Uganda ku dhalatay. Marka goormaad soo gashay magaalada waddankan Kenya, goormaad timid?
Kenya 1994 imaade. Iyo dadka Soomaaliya isla imaanayna. Ilaa hadda dadka Soomaaliya loo joogana waa walaalkeen waaye. Ayagaa shaqo ay bartay, ilaa hadda anaa kookuweynaa noqtay.
Waa gartay. Muxuu ahaa Cabdirashiid Soomaaliga si fiican ayuu u yaqaanaa. Inta badan waxa uu ku dhex jiraa waa dad Soomaaliyeed, waxa uu la shaqeeya waa dad Soomaaliyeed. Marka sidee kuugu suurta gashay inaad soo af Soomaaliga barato, si fudud aad ku barato?
Waa dadka wanaagsan, waa Soomaali. Mar mar uu kucay, uu kusoo dhawaa, uu kucay, waxuu rabaa ku siinayaa. Dadka waa Soomaali, waa dad fiican, waa dad waa deganaa, dad fiican waaye.
Haye, laakiin maxaa kala kulantay sida Soomaalida, maxaa kala kulantay?
Soomaali waa maxaa kala kulantay, waa shaqad maqaayad waaye. Shaqad maqaayada waxaa loo bartay cunta oo bariska ariga iyo geele, canjeela, yani cunto Soomaaliya oo Italiano kul si fiican, African dishes.
Okay, Soomaaliya oo kale hadda intaa ku dhex jirtay, ma jirtaa arrin la yaab leh oo Soomaalida aad kala kulantay, marka laga tago inay wax ku bareen qaabka cuntada loo kariyo iyo wada shaqaynta idinka dhexeysa? Marka oo usoo laaban doonaa qeybahaasi, wax arrin la yaab leh oo Soomaalida intaa ku dhex jirta aad kala kulantay ma jirtaa?
Waa jirtaa.
Haye.
Waxaa jirtaa macnaha, yani macnaha waxa ku baraa shaqad. See ku baraa shaqad. Adiga gacan yarkiisa oo noqonaya. Marka basal adigaa jarjarna, digskiisa adigaa diyaarsana, jikadiisa adigaa diyaarsana. Si fiican oo ku bar shaqadu, yani pole pole ku barinaya shaqadu.
Okay, haye, wax dhibaataa makaa soo gaartay intaad Soomaali la shaqeynaysa?
Maya, maya, dib ma jirta. Waa dadka wanaagsan waaye, dib ma jira. Si fiican loo shaqeynaya, si fiican shaqo uu ku baranaya, waxaa dhibaa jirta ma leh.
Haye, ma lagaaga sheekeeyey sheeko Soomaali, sheekooyinka oo qosol qosolka oo faniga ah, ma lagaaga sheekeeyey oo Soomaaliya?
Waa sheekeysanaa, markaa sheekeysanaa sheeko oo Soomaali, waxaa garac Soomaali bisaa loo sheekanaa, wax kale ma jira.
Haye, maxaa waaye?
Garac Soomaali markaa Soomaali marmara anaa Soomaaliaan diyaarsana inaa adaa raba Soomaaliya. Laakiin inaa passportka markaan diyaarsana garaca kaa maqlaya, marka maxaa sameynaa?
Garac muxuu yahay?
Garac waa bomb blast waay.
Haye. Ah, qarax ma ka wadaa?
Qaraca.
Okay, qarax waa dhibaato. Allaha ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiya.
Intaasaa ka yacnaha.
Allah naga Okay, hadda laakiin inaa aadid Soomaaliya waa jeclaan lahayd?
Waan jeclahay inaa adaa rabaa meesha shaqo fiicnaa jirta.
Laakiin waxaa ka cabsanaya wax ka dhacaya.
Waxaa ka dhacay intaasaa ka cabsanaya bas.
Waa garta. Marka sheekooyinka oo qosolka leh maxaa ka xasuusataa oo lagaaga sheekeeyey Soomaaliya?
Waxaa ka xasuusaa dadka Soomaali sheeko waxa ku sheekeysanaa waa sheekada oo waxaa lagu leeyahay dadka meeshaa jirta qabiilka Mursala.
Mursale, ha, Mursale, ha.
Mursale. Oo ninkii Abgaal.
Ha, Abgaal.
Abgaal nini oo jareerka. Gabadha Abgaal.
Dhacdadii, ha.
Ha, gabadha Abgaala gurita. Ninkii Abgaalaa la dilay. Intaas sheeko taas oo kale.
Waa dhacdadii beri dhaweyd Muqdisho ka dhacday ee jacaylka ahayd. Haye, qiso kale ma ka xasuusataa?
Maya, wala badanaa sheekeysanaya mara meesha badka iyo kalluunta, yani meesha waa cunto fiicnaa jirta iyo.
Hay, horta qabaa'ilada Soomaalida meeqa qabiil oo kale aad taqaanaa?
Qabiila Soomaali waxaa ka kasaya waa Daaroodka.
Daarood.
Ahaa, Abalkitiri.
Habargidir.
Iyo kuwana Majeerteen.
Majeerteen.
Iyo Abgaala. Iyo dadka waxaa leeyahay Mursale. Iyo kuwana kale waxaa leeyahay Kablalax iyo Kablalax iyo Gargombe waa maqal iyo Maqaawli. Iyo kuwana Cawliyaan. Iyo kuwana Maryaxaan.
Qaarkood hal qabiil ay isku yihiin, qaarkoodna waa kala duwan yihiin. Dhacdada goordhaweed aad nooga sheekeynaysay oo ninkii oo muxuu ahaa jareerka, markii aad maqashay maxaa dareentay?
Kuwana
Oo Muqdisho ka dhacday, ha.
Waxa Muqdisho ka dhacday. Maya, waxaas waxaa xabaaraya dadka Muslim. Saas oo kale lama samayn karo. Dadka Muslim waa walaalo. Waxaas oo kale intaas waa la xabaaray, dadka kule adduunya waa la xabaaray.
Sax, marka ma qurux badnaa leedaha, laga qurux badan yahay. Adi hadda meeqa sana af Soomaaliga ku hadlaysaa?
Hadda waa 15 sano.
15 sano Soomaaliya ku dhex jirta, af Soomaaliya ku hadashaa. Haye, wadankaagii dadka kasoo jeeday iyo familkaagii markay ku arkaan adoo af Soomaali ku hadlayo oo Soomaalile ku dhex jira, maxay ku dhahaan?
Waa furacayna, qosl badan oo keenaya iyo furac badan. Dadka waa furacayna hadda abagay iyo walaalkan. Marka maqlana dadka Soomaaliya la hadlaya si fiican u furacayna. Hadda Uganda markaa dadka Soomaali meeshuu jooga aad adaa furac badanaa jirta.
Okay, Soomaalida mar walba way iska faraxsan yihiin. Okay.
Maasha Allah.
Waa gartay. Marka maxaa isugu dayi weysa gabar Soomaaliyeed inaad guursatid si aad af Soomaaliya si fiican ugu sii baratid?
Maya, gabadha Soomaali markaa dhahaya bay waan ku jecla, wuxuu ku dhahay mataqaanaa adiga jaleel mar saas oo ku dhahay.
Haye, jareer daba rabaa. Haye, yani jareer ma ihi maa dhahdid, waxaan kasoo jeedaa Soomaalina ma ihi, aniga waxaan ahay Bugandiisan aan, maxaa u dhihi weysa?
Maya, saasaan dhahay, laakiin marka saas uu dhahay, wuxuu ku dhahay mataqaanaa adee jareer aa dhahay, anaa dadka Jamaalaay Soomaaliya joogta. Waxuu ku dhahay adee jareer foolaxmaala ku dhahay. Gabadha Soomaaliya dhib badan waaye.
Okay, weli gabar Soomaaliya ma jeclaata adi? Jeceyl muu qaaday?
Waa jirtaa.
Haye, bal jeceylkaas nooga sheekeey.
Waa jirtaa. Maalinta xal maalin gabadhaan jecla oo gaad soo imaada oo Soomaali. Gabadhaas waa Majeerteen waay.
Haye, gabar Majeerteen aha jeclaatay.
Gaad soo u degana. Xal maalin gabadha kaas oo third aa degan jirta, third. Anaa saaxiibana iyo gabadha. Dib waa ka dhacay iyo gaar soo degana. Dadkiisa gaar soo joogaya. Marka 12-ka saac wuxuu dhahay meesha telefka ige, meesha gaarka ige, meesha stageka. Waxaa sii socon aniyo gabadha meesha eightka markaan gaarta, odayaashaa loo imaana oo qayloo bilaawda wari adoonkan Soomaali maxaa loo gabadha Soomaali keena, maxaa u socdaa? Anaa ilmasaanaa qubnaaya.
Okay, ilmihii yaa u wadaa oo u naxariisanaysaa. Haye.
Gabadha oo jiiraankayga.
Okay, deriskaaga.
Si walaasha, si walaalnimo. Yani sii caweynaya. Laakiin dadka wax kale ka qaada wuxuu dhahay.
Ha, laakiin adi waa jecleed.
Ani waan jeclaa. Asa mar badan waa sheekeysanaya.
Laakiin ilaa maalinta Gaarisa aade. Markuu soo laabtay America aaday, America aaday, ilaa maanta weli may soo wacnay hataa.
Okay, marka laakiin waa jeclaan lahayd inaa mar un gabadhaas jeceelkeedii aad ka mira dhaliso.
Aha.
Waa gartay. Aada u mahadsantahay. Bal waxaan usoo laabanaynaa dhankii maqaaxidihii. Adi hadda maqaaxida shaqada aad ka qabatid maxay tahay?
Ani meesha maqaayada shaqaan ka qabnaa waa cook.
Haye, cook-aa tahay. Cook-ga marka ii sheeg, ma cuntada inuu gacanta la galo kariyaa laga rabaa, mise waxaa jira kuwo aanan waxba karinin oo yacni controller ah ma jiro?
Ani waa chef cook waaye. Controller waa jirtaa, ninkii manager waaye. Ha, ninka cook waa shaqaale oo gacan yar badan laga qortay. Ki kale dhuxul ku shubaaye, ku kale tonko uu jarjarnaaye, basal uu jarjarnaaye. Ani xilibkaan jarjarnaaye. Xilibkaan sii cabirayna waa jarjarnaaye. Iyo bariskaan diyaarsanaya. Iyo suqaarkaan diyaarsanaya. Yani wax walba anaa mas-uul waaye macnaha. Meesha jikada.
Hadda ani Islii intaan joogo maqaayado badanaan galaa, cuntadaa jeclahay kowdhe. Maqaaxidaa joogta ii sheeg si aan muxuu ahaa aan usoo xasuusto maalin un raashinkan ka cunay oo macaan badnaa. Maqaayadee waay?
Meesha Shabeelle, maqaayada Shabeelle lagu dhahay, meesha 11 jirta.
Shabeelle oo 11 ku taalo.
Shabeelle 11 ka, haa. Kaasi markaa soo gala bariska iyo xaniid markaa dalbta. Waa cunto fiican, waa fiican.
Hilibka xaniidka oo lagu xiro Foil.
oo Waa foil lagu xiray.
Foil lagu xiraa. Adaa sameeya?
Anaa sameeya. Dadka dad badan waxaa lagu dhahay manti. Hilibkaas waa hilib fiican waaye. Waa cunto fiican waaye meesha. Hata dadka badan meesha aroos.
Aroosyada.
Aha, aroosada meesha la imaanaya. Hata maanta aroosaa jirta. Haddaa imaanaysa aroos meeshaa sameey.
Okay, waa soo diyaarinaysaa.
Waa
wixii oo dhan waa diyaarinay. Marka ma hal hotelaa ka shaqeynaysaa mise dhowr hotel waa ka shaqeyn kartaa?
Maya. Dol hotel ah yani ka shaqayn karta, bati ma shaqayn karo macnaha yani inaa shaqo markaan soo baxa inaa nusanaa rabaa.
Markaa shaqada kasoo baxdo waa inaad nasataa. Waa gartay. Okay, waa soo gabagabeynaynaa. Soomaali maadaama aad ku dhex jirtid, aad la shaqaysatid, oo af Soomaaligana aad taqaanid, ma jirtaa wax fariina oo Soomaalida aad u gudbinaysid?
Waa jirta.
Message.
Waa jirtaa. Waa jirtaa, waxa weeye.
Maxaad leedahay Soomaali ya?
Soomaali waxuu leedahay waa qabiil waa
Qabiilka iska dhaafa. Haye, qabyaaladda iska dhaafa. Haye.
Waxa kale.
Haye, maxaa kaloo leedahay?
Waxa kale yani waa dadka wanaagsan waaye yani.
Soomaalida dad wanaagsan waaye,
dadka wanaagsan waaye. Marka nolosha yaqaan, dadka nolosha yaqaan waaye iyo biashara yaqaan waaye. Dadka Si fiican.
Ganacsigana aad u yaqaanaan.
Iyo dadka yani macnaha adiga soceli markuu ku dhahay adiga saan waaye markuu ku dhahay, laakiin inaa wuxuu ka baroo rabaa.
Inuu wax ku baro rabaa, oo fahamsiiyo. Okay, aada u mahadsantaha Cabdirashiid. Daawadayaal, Cabdirashiid waxa uu ka mid yahay dadka af Soomaaliga aan u dhalan balse af Soomaaliga bartay. Hadda sida aad ka dareemaysaan, xoogaa shock microphone ayaa jiro, balse marka la dhaqanka bulshada iyo goobaha laysugu yimaado la joogo, runtii kama dareemaysid inuu yahay qof ajnabi ah oo aanan Soomaali u dhalan. Sida uu ugu sheekeynayo af Soomaaliga iyo sida uu muxuu ahaa ii sheeg ereyba ereyga ku-xiga uu keenayo. Balse sida aad ka dareemaysaan, dadkeenan caadiga xitaa waa ay qabaan marka kaamirada aad soo hor fadhiisato iyo markaad caadiga tahay, runtii farqiga u dhexeeyo. Kaamirada naftirkeeda waxa ay leedahay shock. Waa inuu qofka la qabsadaa oo inuu qofka uu yacni uu bartaa. Waan rajeynaya inaan dib maalin maalmaha ka mid ah aan idinkugu soo celiyo asagoo yacni shock microphonku ka baaba'ay, si uu bal idinkugu sheekeeyo. Hadda ereyada iyo waxyaabaha uu ka fafekera aad ujeedaan ma ahan inuu ereyga ka fekerayo, laakiin xoogaa waa dhanka kaamirada iyo shock yaroo dhanka kaamirada ka jiro. Guud ahaana daawadayaal, sheekadii aniga iyo Cabdirashiid maanta halkan inagu dhex bartay waxa aad kala socoteen waxa uu ahaa waa channelka Xiisaha Wararka. Inta aan barnaamijkan barnaamijka xiga dib ugu wada kulmi doono, aniga iyo Cabdirashiid waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyney.